Waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye waxa uu mashaariic horumarineed ka dhagax dhigay degmada Ari Caddeeye, halkaas oo boqolaal shacab ah ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne Firdhiye, islamarkaana ay si cad ugu sheegeen ama u garab istaageen. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxaa wehelinayay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xubno si rasmiya u muujinaya in mar walba ay diyaar u yihiin meelmarinta iyo sidoo kale garab istaagga maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ayaana waxa uu u muuqdaa in si rasmi ah uu u qaadanayo go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo muujinaya xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay marka la fiiriyo dhinacyadan iyo go'aanadooda. Waxaana madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye uu sheegay in dadka Ari Caddeeye ay yihiin dad si rasmi ah uga soo dhalaalay garab istaagga maamulka SSC Khaatumo, iyadoo si rasmiya loo sheegay in ay qaadanayaan dhinacyadan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha rasmiga ah ee maamulkan iyo horumarintiisa la xiriira. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadu qaateen tallaabooyin gaar ah oo muujinaya hadba culeysyada taagan iyo caqabadaha maamulka SSC in Ari Caddeeye ay ka mid tahay dadka horumarka ka sameynaya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa isu soo baxay, waxayna ku ammaaneen madaxweyne Firdhiye kalsoonida uu siiyey dadka Ari Caddeeye iyo sidoo kale qaabka bulshadaasi ay ugu muuqato in dadka SSC Khaatumo ay si weyn ugu riyaaqeen habdhaqankooda. Waxayna sheegeen in la joogo xilligii si rasmi ah dhinacyadan ay isugu afgaran lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladdan ayaana mar walba ka dhigaysa in ay dhinacyadu isfahmaan, isla markaana ay qaataan hadba go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha muujinaya maamulkan iyo horumarintiisa. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dadka iyo bulshada Ari Caddeeye ay si weyn uga soo dhalaaleen maamulkan iyo xitaa iibintiisa, isagoo sheegay markii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho in xubno badan oo maamulka ka mid ah ay si walba u qaateen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muujinaya inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Xaaladahan waxay sidoo kale muujinayaan in dhinacyadan ay sii xoojinayaan, siina meelmarinayaan hadba rabitaanka bulshada iyo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Xaaladaha, culeysyada iyo caqabadaha horyaalla ayaa mar walba muujinaya iswaafajinta howlaha gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale meelmarinta bulshada SSC. Waxa uu sidoo kale Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye uu hanjabaad la yaab leh hawada u mariyey nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo uu sheegay in maxaabiis ahaan ay hadda u haystaan saraakiishii ay ku dhaadan jireen. Mar kalena waxa uu sheegay haddii ay isku dayaan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah inay sameeyaan in gacanta lagu soo wada dhigi doono, isla markaana kurka laga wada jari doono oo aan la fiirsan doonin dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah iyo sidoo kale wararka iyo go'aanada ama tallaabooyinka aan macnaha lahayn ee ay qaadayaan. Naflacaarigu si walba ayay ugu fashilmeen uguna guuldareysteen meelmarinta go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee hadba horyaalla. Xaaladahan ayaana muujinaya in dhinacyadan ay ka fekerayaan sidii ay u qaadan lahaayeen go'aanadooda gaarka ah, isla markaana ay u tixgelin lahaayeen tallaabooyinkooda, iyadoo xaaladaha jiraahi ay muujinayaan in si walba ay dhinacyadu u fashilmeen, isla markaana waa naflacaarigii u guuldareysteen. Ugu dambeyn, calanka buluugga ah ayaa ina Kaahin iyo sidoo kale ninkii uu daba socon jiray ee Muuse Biixi loogu dhiibay Jabuuti. Si cad ayay u aqbaleen, welise waxay ka fakerayaan dadkii ay beenta u sheegeen, danyartii ay waaleen, dhalinyaradii ay maskaxda ka degeen, sidii ay wax ugu sheegi lahaayeen.
isla markaana ay u muujin lahaayeen xaaladahooda, iyadoo tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooduba ay muujinayaan inay ku jiraan xilli aan sinaba indhaha looga qarsan karin. Xaaladahan ayaa muujinaya isla markaana caddaynaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaysa, iyadoo sidoo kale ay qaadanayaan hadba tallaabooyinka kala duwan ee ay hormarinayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayuu u jabay, u fashilmay, u guuldaraystay, xaaladiisuna ay uga sii daraysaa. Xitaa xoguhu waxay tibaaxayaan in arrimihii caafimaadka isagu uu weli ka sii wado gudaha Jabuuti, isla markaana uusan hayn wax sidaa u badan oo u sheego dadkii reer Hargeysa. Waxa uu isku dayayaa in marka hore ina Kaahin iyo sidoo kale haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan uu ka dalbado in wax un ay u sheegaan bulshada, isla markaana isagu uu afka qabsan doono oo uu diidi doono in uu ka hadlo xaaladaha iyo howlaha gaarka ah ee dul hoganaya, taas oo caddaynaysa isla markaana muujinaysa dhinacyadan iyo qaabka ay u meelmarinayaan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa muujinaya cabsida iyo culayska xoogga leh ee ay wajahayaan, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo wax walba oo saameyn ku leh. Waxaa sidoo kale xaaladahan ay ka dhigayaan inaan indhaha laga qarsan karin culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla. Muuse Biixi iyo kooxdiisa naflacaariga ah marka ay maqlaan Firdhiye, waxaa ku soo dhacda 25-kii Agosto iyo maalinkii Gooja Cadde uu kala firdhiyey ay kabaha gacanta ku qaateen oo ay ka raacday waxbaa baallaha iiga yaacay. Haddii la maqli jiray kabtaydii ma aragtay, Gooja Cadde ayay ka dhacday 25-kii Agosto ee sanadkan ay ina weydaaranaya ee caawaba inoogu dambeeyo ee 2023-ka. Waxayna tani ka dhigan tahay in 2023 wax weyn uu u yahay bulshada SSC iyo maamulkooda, isla markaana tallaabooyinka la qaadayaahi ay xaqiijinayaan sida ay dhinacyadan u sameynayaan horumarada la taaban karo iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay qalinka ku duugi karaan. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, qorshayaashooda iyo waxyaabaha muujinaya in si walba ay wax ugu leeyihiin ayaa waxa ay tahay kuwo aan indhaha marnaba laga qarsan karin. Si walba ayayna naflacaarigu u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay u muujinaysaa inay marayaan heerkii ugu hooseysay iyo sagxadda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.